Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Qoyskaasi dulmi bay sheeganayaan. Inankoodaa la xidhay, Cali Cabdilaahi Abubakar Cali, wuxuu ku xidhan yahay jeelka Burco ku xidhan yahay. Sanad ka hor Rabadaanta rabadaanteeda baa la xidhay. Hablo yarar baa loo sheegtay oo sideeda inuu kufsaday. Saddex baa ka soo hadhay, intii kale way ka tagtay. Intii kale waxba ma sheeganayso. Dulmi bay reerkani sheeganayaan. Sidaa awgeed arrinkan wuxuu u baahan yahay in ay qoyskan cadaalad helaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa maqlayaa, wuu arkayaa ilinta inantaayar, wuu arkayaa ee walaalkeed ka xidhan yahay. Magacaade?
Qamar Cabdilaahi Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Deegaanka Bay bay ka soo jeedaan.
Bay waxaan ka degaa meel la yiraaho Baydhabo galbeedkeeda, meel la yiraaho Berdaal.
Bardaale.
Berdaal ha.
Bardaale waa macruuf wacaan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ha u malayn inuu Ilaahay ka moogan yahay daalimiintu waxay samaynayso.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa muuqaal qiiradiisa wata, aad kuu xanuujinaya markii aad daawato oo si fiican aad u fiiriso dhammaantiiba, laakiin waxaan jecelahay in aan bal falanqayn kooban aan ku samayno. Hagaag, wiil qoyskan meesha tuulana ka muuqda ay dhaleen oo ninkan odayga uu sheegay in uu yahay curadkiisii, waxaa soo eedeeyey 8 gabdhood oo dhallinyaro oo yaryar ah, wuuna kufsaday ayay ku soo eedeeyeen. Askar booliisaa imaatay, waa la sii qaaday wiilka, waa la xidhay. 8dii gabdhood ee wiilkaas soo sheegatay wax caddayn ah oo wiilkaa lagu xidhay oo saxa lama keenin. Meeshu waa magaalada Burco. Soomaalidu dulmiga ay isku hayso iyo dhibaatada iyo rafaadka ay isku hayso waa midda naloo cinqaabay ee Soomaalidu ay dowlad u noqon leedahay, ee nabad ay u heli leedahay, ee abaaraha loogu saliray inkaarta ay u haysato, waa dulmiga ay isku hayso. Marka aad rabto inaad qof dhibaatayso Soomaalida dhexdeeda meelo ka duwan markaad joogto, qof qabiil kale markaad rabto inaad dhibaatayso oo Soomaalida qoys kale ka ah, meeshana reerkiina uu ku badan yahay, marka hore waxaa lagu dhihi markaad askarta u tagto, yaa waaye ninka, waa qoloma, qabiil baa lagu weydiin. Waa ree hebel markaad dhahdo, reer ka baxsan reerka waa lagu dhiiran inay askartaa dhibaateeyaan. Adigana shahbaad bixinaysaa, lacag baad siinaysaa kunna ah. Wuu ku horboodi asagoo sidii waraabihii u haliilahay ayuu qofkii kale ku boodaya. Wiilkan wuxuu u dhashay dhinacaya Koonfur Galbeed, beesha Raxan Weyn. Anugala marka qisadii 8da gabdhood ee wiilkaas soo sheegatay, markii la geeyey maxkamadda ama booliisku ay sii qaadeen, wax baadhitaana oo wiilkaa lagu caddeeyey ma jirto. Gabdhaha sheegashadooda keliya ayaa loo xidhay, 3 sanana waa lagu xukumay. 8dii gabdhood 3 gabdhood baa ka soo hadhay, kuwa kale way iskaga tanasuleen, way ka hadheen. 3dii baa mar kale dacwad ku oogay, 7 sanoo kalea loo jaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxkamadda caddaymaha marka laga raba maxay tahay ee dunidu ay rabto ama diinta Islaamka? Waa in baadhitaan rasmiya gabdhaha lagu sameeya, waa in laga qaado dhacaan haddii uu ninka u sameey galmo, waa in la fiiriyo gudahooda, la fiiriyo oo si dumar loo bixiyo, gudaha gabdhaha la fiiriyo inuu ninkan uu dhibaato horta u geysto, dhaawac uu ku yaalo. Dhaawaca iyo caddaynta markii la keeno, waa in la qaado haddana ninka shahwadiisa, waa in la baadho, la ogaado inuu asaga uu yahay. Hadday arrinkaa ay dhacday kabacdi bay maxkamaddu ninka dembiile ku qori kartaa, ay ku xukumi kartaa. Laakiin intaasoo dhan ba lama marin, wax baadhayna ma jiro, wax dhacaan ka qaadana ma jiro. Keliya gabdhuhu waxay sheegeen inuu ninkaa kufsaday. Dhowr hablood baa imaaday oo hooyooyinkooda noo xidhay dheheen. Maxkamadiina sidii ayay ku xidhay nimankii joogay oo booliistii kusii qaadeen. 3 sano u dhammaystay, guruub baa hadhay, 3 baa soo hadhay. 8 gabdhood bay ahaayeen. Meesha waxaa ka baxday 5 gabdhood baa hadhay, 3 gabdhood baa soo hadhay. 3da maxkamad mar kale ku oogay, haddana ninka xabsigii waa lagu sii adkeeyey oo 7 sano ayaa loo jaray. Reerkan masaakiinta asaga ayaa u shaqaynaya, aabihii asaga xoog u ahaa, ciyaalka asaga ayaa la korinayay. Meeshaasaa lagu tuuray. Ninkanaa u imaaday, ninkanaa u ururinaya dhaqaale iyo xogo afura, waana arrinka uu ka hadlay. Muuqaalkii oo dhammaystiran oo sidiisa ah ayaan idiin sii dayn doonaa insha Allah.
Ila daawada dhammaantii, islana dhammaysta. Kadibna adiga oon ree hebel iyo qabiil iyo fatuud iyo qurmuunka aan ku baaba'nay aan fiirinaynin, islaamnimadana u fiirinhaya, ninkaas inuu galdaran yahay iyo in laga galdaran yahay waa inaad si fiican adu dhuuxansato. Waayo wiilka wax caddayn ah keliya aabbuhu wuxuu sheegay oo lagu helay ma jirto, laakiin sheegashada gabdhaha ayaa lagu xukuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ila daawada.
Walaalkayga dhibkaas ku jira yeelmaysa.
Haye.
Iyo duruuftana haysato.
Haye.
Intaasay iga ilmaysiinaysa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Sideedii hablood oo wada socda ayaa halkan iigu yimaadeen.
Waan garta, halkan la keenay.
Halkan baa la keenay. Waxaa la yidhi, halkee laydinku kufsaday? Halkan baa laydinku kufsaday, soo maa? Haa.
Qolkii baa la yidhi.
Labadaa buul waa laba buule, afkan iyo afkan keebaa laydinla galay? Kan bay yidhaaheen. 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen.
Maxaa iga ilmaysiinaa ilmahaygii la dulmay 12 bilood, rabalaantan rabalaanteedii.
Goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof. Kadinkaasay ii soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen, hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Marka way naga dhaqaaqeen. 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen. Marka askar baa soo daadatay. Askartii marka aniga ay jiitay, gaariga iga rideenba aniga. Marka inankiina wuu soo kacay haddana.
Inankaaga?
Inankayga.
Cali ninka xidhan.
Cali ninka xidhan.
Haye.
Wuu soo kacay.
Haye.
Dhab, Calina waa la xiray. Marka Cali baa la qabtay. Waar odayga iska daayo oo waa inanka xidhaa baa la yidhi.
Maxaa lagu soo eedeeyey? Eeddu maxay noqotay?
Ceeddu waxay noqotay in sideed hablood inanka kufsaday. Arrinkan ma qabtaa baa la yidhi. Maya buu yidhi. Haddii la su'aalay wuxuu yidhi, anigu ma qabo waxaas, beri baan ka ah, waxaas ma qabo, Ilaahay baa igu sidii baa ka caddaysay. Marka maxkamaddii waxay socoto, dacwadii socoto socotoba, maxkamaddii gobolka 4 sannadood baa ku xukuntay.
4 sano xariga ku xukuntay.
Ayaa ku xukuntay.
Haye, waa maxkamaddii koowaad.
Hablihiina waxaa soo haray saddex.
Shantii kale mee?
Shantii kale waa iska hareen. Markii 4 sannadood sidaa noogu xukumay ayaa la yidhi nagama filnaa.
Gobolka Gobolka Togdheer.
Facaankaa la tegey. Gobolka Togdheer, ha. Marka tira facaanka Togdheer baa la tagay.
Ayaa la tegey. Haye.
Marka tira facaankii arrinkii waxaa socdo socdoba waxaa lagu xukumay 7 sano.
7 sano. Markii horena afar, haddana iminkana toddoba. Waa xukun labada soo baxay.
Haa.
Marka waxaa lagu daray.
Kii hore waxba kama jiraan oo kale ayaa laga soo qaadayba.
Markaa tii dambe xukun go'aan waxay soo qaatay 7 sano oo xadhiga.
Haa. 7 sano xariga.
Waayahay, Cabdilaahu, maxkamadda maxaa caddayn la keenay inuu inankaagu kufsaday? Caddayn maxaa la keenay? Maxaa caddayn? Hablahan yaryari maxay caddayn wateen? Yaa u caddeeyo?
Hablahan yaryar waxaa liigu yidhi, waxaa caddeyn liiga dhigay, maxay kuu sheegeen adiga inankaaga maxaa loo sheegay? Ayagaa afkooda ka sheegay baa liigu yidhi.
Bas intaasaa la qaatay.
Intaasaa la qaatay.
Sheegashadoodaa la qaatay.
Sheegashada ayaga sheegeen ayaa la qaatay.
Ayaa caddayna.
Haa.
Oo caddaysay saa u noqonaysa si kaas saas caddayn say u noqon kartaa.
Wallahi sidaasaa liigu yidhi.
Qofka sheegashadiisa.
Haa.
Maxaa iga ilmaysiinaa ilmahaygii la dulmay 12 bilood, rabalaantan rabalaanteedii. Inankay inan socod badan ma ahayn, waa inan iska aamusan oo aabbihiis hadda la hadli karaynin. May ku doona igu yiraa, hooyo, aabbe 2000 ii weydi. Inan baari abuha aruurtan isaga ila koriyey.
Haye.
Markii 8 jir markii ahaay baalistii qaaday, wuu ku weynaaday. Baalistaasuu ka shaqayn jiray, ilmaha sidaasuu igu koriyey. Aabbihiis weligiisu saasuu u dhibaysanaan jiray. In yar nolol waana soo gashay, noloshiina soo gashay, dhibkiisaa naga qaatay.
Walaalkayga dhibkaas ku jira yeelmaysa.
Haye.
Iyo duruuftana haysato.
Haye.
Intaasay iga ilmaysiinaysa. Waxba kama jiraan, gurigan annagaa joogna, walaalkeena hableena alaada iska daasaan xataa muu fiirin jirin weligiis hable. Isaaqan annaga ma naqaanaba.
Isaaq ma taqaanaa?
Maya, gabdhahaas mana aqoonin, weelkaygana way masbideen.
Waa la masbida?
Haa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fikirkaada saliimka adigana ka dhiibo, war waxa kaala quman arrinkan. Soomaalidu dulmi fara badan ayay isku haysaa.